Wasiirka Gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya kala wareegay hub ay ugu talagaleen ciidanka Danaba. Safiirka Mareykanka ee u fadhiya Soomaaliya ayaa munaasabadda wareejinta hubkaas iyo agab ciidan iyo gaadiid ku wareejiyay wasiirka, isagoo sheegay inay tahay deeqdan mid ay ugu talagaleen la dagaalanka Al-Shabaab. Wasiirka Gaashaandhigga ayaa uga mahad celiyay dowladda Mareykanka garab istaagga ay u muujiyeen, ayna fariin u tahay dalalka kale sida Soomaaliya loogu aamini karo wax walba. Wasaaradda Gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe xoojisay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, iyadoo hadda laga xoreeyay deegaano badan oo ku yaala dalka. Sidoo kalena waxay xoojisay tayeynta iyo kor u qaadidda awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale.